Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Magool iyo Qudus News ayaad nagala socotaan. Barnaamijkuna waa Maxaa Cusub Caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah 5 sano kadib NATO iyo Ururka Midowga Yurub oo Ukraine gacanta ka taagay. Haddiiba ay sidaan u gelayaan, tolow markii hore maxay dagaalka u gelinayeen? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. UK iyo Ruushka oo ku dagaalamay gudaha wadanka Ukraine, faro kulul ayaa la isa saaraya. Qaar ka mid ee askartaasi ehladooda ayaa Ingiriiska ku barooranaya. Maxaa dhacay? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Suurtagal ma tahay Midowga Yurub iyo ururka NATO marka la isku daro, iyada oo Ruushka u caraysan ama iyagoo Ruushka u caraysan, dagaal rogaal celis ah oo culus inay Ruushka ay ku qaadaan? Haddiise ay ku qaadaan, maxay kala kulmayaan? Base suurtagal tahay in Ruushku ay markaasi fariin culus u diraan oo ay ku kalifaan in guud ahaanba Ukraine uu dib ugu gurto? Dowladda wadanka Ruushku kama baqdeen reer galbeedka, mise colaad cusub ee dunida ayaa la diyaarinaya? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Horta Maraykanka muxuu Ukraine ku nacay? Soo isagii 24-ka saac ka hadli jiray wadanka Ukraine, ma waxaa si hadiyad ahaan u siiyey madaxweynaha awooda badan ee Ruushka Vladimir Putin? Mise guud ahaanba Maraykanka howlo kale ayuu ku mashquulsan yahay, Iiraan ayaa ku noqotay laf dhuun gashay, sidaas daraaddeed Ukraine waaba la ilaaway? Duqeymahaas dabajooga ah ee ay wajahayaan ciidanka Ukraine, madaxweynaha wadanka Ukraine oo isaguna quus muujinaya, guud ahaan reer galbeedka iyo ururka NATO la isku daray maxay ka qaban karaan dowladda wadanka Ruushka? Dagaaladii ugu dambeeyey iyo duqeymihii ugu dambeeyey dhacayna barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaad marka ugu horeyso. Hagaag, aan ku horumarnay. 5 sano kadib, 2022-kii marka laga soo bilaabo, wadamada reer galbeedka ayaad moodaa in daaqada ay ka tuureen wadankii la oran jiray Ukraine, ka gadaal 5 sano dagaal lagu hoobtay oo iyagu laftirkood si cajiib ah ay uga hagarbaxeen oo naf iyo maal badan ay ku waayeen. Laakiin hadda jooga waa uu isbedelay. Sida uu qorayo wargeeska la yidhaahdo The Telegraph ee kasoo baxa dowladda wadanka ama wadanka Ingiriiska, dowladda UK ayaa guud ahaanba diiday in taageero military oo horle la siiyo wadanka Ukraine, waxayna ku sheegtay sababta marxaladda hadda la joogo NATO inaanay ka go'in wax taageero la yirahdo oo Ukraine la siiyo. Laakiin isla Telegraph wuxuu leeyahay, waxaan ogaanay buu leeyahay in warbixintaas iyo diidmada wadanka Ingiriiska ee uu ku sheegayo in Ukraine taageero military aan loo hayn in ay ogol yihiin, hadda la socda, Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Canada inay ogol yihiin ayuu sheegay, oo iyaguna ay sheekadan ay kasoo shaqeeyeen. Waa hagaag. Markay timaado Faransiiska iyo Ingiriiska, waxay ka mid ahaayeen wadamadii Ukraine nafta ag dhigay oo wax allaale wixii ay karaankooda ahaa muddadii 5ta sano ee lasoo dhaafay Ukraine ayay ahaayeen. Laakiin hadda waxaa laleeyahay waxay meesha ka saareen taageero dambe oo military oo Ukraine la siinayo. Sababtu maxay tahay? Laba sababood ayaa jirta. Marka hore, sababta koowaad waxa weeye hubkii dowladda wadanka Maraykanka lacagtii la siiyey Maraykanka ee looga talagalay in hub badan inta Maraykanka looga soo iibiyo dabadeedna Ukraine lagu difaaco. Maraykanka waa diiday oo wuxuu ku yidhi, aniga yaaba, wuxuu dhahay, bakhaaradeeda faaruq yihiin buu yidhi. Dagaal baan galay, 50% bakhaarada hubka militariga wadanka Maraykanka waa faaruq. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi, hub hadda aan Ukraine siiyo oo aad ku faajfaajotaan ma hayo yidhi. Aniga taydii u yaaban, dagaallo culusna galay, xaalkayga uu liitaa. Marka arrintaas waxay ku keentay dib u dhac weyn ayay ku keentay. Qodobka labaadna waxa uu yahay wadamada reer galbeedka iyo NATO iyo reer galbeedka. Dabcan waxaa jirta wadamo NATO ku jira oo aanay ururka Midowga Yurub ku jirin, Turkiga ka mid ah, iyo wadamo Midowga Yurub ku jira oo aan NATO ku jirin, iyo wadamo Midowga Yurub iyo NATO labadaba ku jira ayaa jirta, sida Jarmalka iyo Faransiiska oo kaleeto. Ingiriisku iskaga baxay isagu. Qodobka labaad marka wuxuu yahay in wadamada reer galbeedka la isku yirahdo, isku daro maca NATO iyo EU-gooda, inay Ukraine ka niyad jabeen marka la eego sida Ruushka uu dagaalamayo, marka la eego awoodda military ee dowladda wadanka Ruushku ay la soo baxday, marka la eego shidaalkii caalamka oo hadda khatar galay, ay ku qasban yihiin inay iibsadaan shidaalka dowladda wadanka Ruushka. Waxaas oo dhan markii miisaanka la saaray, waxaa soo baxda laleeyahay Ukraine inaan lasii taageeri karin, sababtoo ah qof sii dhimanaya oo 5 sano dagaal ku jiray Oo aanay guul soo socon, oo maalin alla keena dhul hore laga qabsanayo, maalin alla keena ciidankiisu sii jabayo, way adag tahay inaad qarash ku sii wado. Maxaa yeelay muddo 5 sano ah ayay qarash iyo dagaal iyo hiil iyo hoo intuba NATO iyo ururka Midowga Yurub la garab taaganaayeen wadanka Ukraine. Marka sidaas daraaddeed, marka qodobka labaad waa ka cajiiseen, waayo dhaqaale iyo wax walba la siiyey, Ukraine way sii jabaysaaye, kor uma soo socoto. Marka labada qodob ayaa keenay. Dhinaca kale, qaarkood marka nimankaas ururka Midowga Yurub waxay leeyihiin, waraan haddaba Ruushka dee macno ka diyaarsano, Ukraine tagtay waa aragnaa, wadankii waa la qaatay 80%. Sidaas daraaddeed marka waxba yaanay waxaan ku nafbixine, dee 5 sanaanu taageeraynay, 6 sana marka loo sii socdaa, waxna sooma socdaan. Marka waxay leeyihiin aan iska dhaafno Ruushka, aan la heshiino, hadduu doono ha la qaato. Maxaa yeelay dunida dagaalo kalaa ka soconaya, Maraykanka hub mahayuu leeyahay, xaaladii way sii xumaanaysaa, adduunka dhibaato marba marka ka dambaysa way sii kordhaysaa, innagii laftarkeena laynoo hanjabayaa. Marka Ukraine intaana ku mashquulo lahayn, innagaa NATO ah, bal horta xataa aan samaysano gantaalo 3000 oo kilomitr gaari kara aan samaysano. Marka iyagaa isku buuqsan. Kulankii ugu dambeeyana waxaa laleeyahay Ukraine daaqada isaga saaray wadamada reer galbeedka. Marka de 5 sano oo hiil iyo hoo intuba ay la daba taaganaayeen kadib, waxaad moodaysaa taageerada Ukraine reer galbeedku inay soo afjarmayso ayaad u qabtaa. Raalli aada, tuqsi baa dhibaye. Waagaag. Dhinaca kale marka waxaa laleeyahay Ruushka isagu arrintani maxay uga dhigan tahay? Ruushka 48-dii saac ilaa iyo 70 iyo 84-tii saac lasoo dhaafay duqeymo culus oo mararka qaar u muuqda daandaansi ayuu ku qaaday wadanka Ukraine. Waxayna u badan tahay wuxuu isticmaalay gantaalo guuxooda ka dheeraya, oo weliba gantaalka la yirahdo Oreshnik la yiraahdo waa gantaal dhowr gantaal qaadi kara, awood nuclear, mararka qaar nuclear la farsamay xitaa waa lagu qaadaa. Marka waana weliba waxaa lagu garaacay xitaa kan masaafadiisu ay gaaban tahay. Marka isla gudaha wadanka Ukraine, dhulka Ruushku qabsaday ayaa laga soo turay bay u badan tahay. Alaa taxaal, waxaa laleeyahay marka NATO iyo ururka Midowga Yurub way ka tageen Ukraine. Maraykanka isagu waa hore ayuuba ka tegayba, maxaa yeelay Maraykanka umnihiisa qoorta ugu jira, halkan Kuuba duulaan ku yahay, halkan Iiraan buu duulaan ku yahay, halkan magaranaysa Ruushka iyo China is wada haystaan. Arrinta waa ka dhinac kale. Waxaana laleeyahay Ruushka iyo Maraykanka arrinta Ukraine waa hore ka heshiiyeen, oo in wadanka 10% wax ka mid ah oo macdan ku jirta oo macdanta qaaliga ah inuu Maraykanka qaato, inta soo harteena uu Ruushku ku tago, macdantaasna magaranaysa loo daayo dowladda wadanka Ruushka. Maraykankana uusan ka hadlin inta uu ciidamada caloosha uu shaqaystayaasha ah ee reer galbeedka ka socda iyo kuwa Ukraine uu cagta isku marinayo. Marka Ruushka hadda dardar culus ayuu wadaa, wadamada reer galbeedkana calaacal waxaanan ahayn waa joojiyeen oo waa gabeen. Waana taa hadda ku leeyahay Ukraine taageero dambe waa loo diiday, arrintaas oo si weyn ugu xumaaday madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Maalmo dhaweed waxaa soo baxay in wadamada reer galbeedka ay doonayaan in Ruushku ay la heshiiyaan si ay isaga yareeyaan colaadda iyo dhibaatada dhinaca Ruushka ay iyagu ka filanayaan, inkastoo mar walba dowladda wadanka Ruushku ay leedahay anigu colaad ma wado, laakiin adduunyada haddee waa colaad ba kugu soo socda, idinka oran mayso. Marka cid kasta budadeeda gaaray u tuman tahay. Laakiin daawada, adduunkii ma mooda inuu jawi kala galay? Halkan Ukraine iyo Ruushka iyo reer galbeedka isku haysta, halkan China iyo Ruush iyo Maraykan, halkan Iiraan iyo gobolkii dunidiiba. Ma mooda in saddex awoodood oo xoog ay ku soo hareen, awood kastana dhinaceeda ay balaayo ka haysato? Reer galbeedku xataa dhaqaalahoodii ayaa burburay, maxaa yeelay shidaali ma jiro, gaas ma jiro, iyagu ma soo saartaan, cid walba nafsi nafsi ayay hadda leedahay. Marka dagaalka saddexaad ee dunida ruxunkiisi ayaa socda sida la leeyahay, maxaa yeelay reer galbeedku hadda weliba waxay leeyihiin, mas-uul sare oo reer galbeed ka tirsan wuxuu leeyahay haddaan rabno inaan Ruushka iska dhicino waa inaan 10-ka sane ee soo socota dagaal u diyaargaroonaa buu leeyahay. Laakiin 10-ka sane ee soo socota haddaanay diyaargaroobin, dharaar cad baana wada qabsanaya Ruushka ayay leeyihin. Laakiin Ruushka isagu wuxuu leeyahay anigu uma soo socdo. Marka waxaad moodaysaa dagaal reer galbeed iyo Ruushka meel buu ka socdaa, Maraykanka iyo magaranaysaa China meel buu ka socdaa, Iiraan iyo Maraykanka meel buu ka socdaa. Dunidii waxaad moodaysaa qalqal iyo dhibaato culus ayaa socota, laakiin reer galbeedku uma babac dhigi karaan hadda Ruushku, wax walba way isku dayaan, maxaa yeelay Saarmaad oo keliya ayaa ku filan. Gantaalka Saarmaad la yirahdo saacaddii 35,000 oo kilomitr ayuu jarayaa, 16 gantaal oo nuclear ayuu qaadan karaa. Marka saacado kooban gudahood hal mar oo keliya ayaa ilaa 20 weerar lagu fulin karaa. Marka ka waran haddii 20 gantaal oo Sarmaad lasoo diro, mid walbana 16 loo dhiiba? 20 16 ku dhuf adigu, xisaabta kuu soo baxday, caasimadaha reer galbeedka ku darso, maxaa haraya? Marka waxaa leeyahay murugo badan ayaa jirta. Dhinaca kale, UK haddii aynu aadnana, sarkaal ka tirsan ama qaar ka mid a ciidamo waxaa jira ciidanka UK ka tirsan iyo kuwa caloosha uu shaqaystayaal ah oo dhammaantood Ingiriiska jooga ayaa lagu dilay gobolka la yirahdo Donetsk. Waxaana sarkaal ka tirsan ciidankaas Sida la werinayo ayaa halkaasi lagu dirayo askar kale oo markaasi dowladda wadanka u dhalatay ee la yiraahdo Ingiriis ku dhalatay. UK marka ilaa hadda waxay leedahay ciidanka halkaasi ka dagaalamaya mar walba waxaan diyaar unahay cid kasta oo Ukraine taageerayso inaan markaasi gacanta siino ayaan diyaar unahay, ayay leedahay. Marka laakiin saas oo ay tahay, haddana dhinaca kale waxaa laleeyahay askarta Ingiriiska ee ku geeriyoonaysa dagaalkaas aad ayay u badan yihiin. Bishii lasoo dhaafay oo keliya ilaa iyo 20 askari wax ka badan ayaa ku geeriyooday, sida la werinayo oo qaar ka mid ah warbaahintu. Wargeyska la yidhaahdo The Telegraph hadda wuxuu warinayaa nin u dhashay wadanka Ingiriiska oo askari ah oo la yidhaahdo Itron Rivran la yidhaah ayaa dhintay 9-kii bishii May 2026-ka, bishan aan ku jiro 9-keeda. Waa maalin Ruushka u dabaaldegayay guusha mucjisada wax lagu tilmaamo. Ninkan hooyadii marka waxay leedahay, aad ayaan uga faraxsanahay, bay leedahay, wiilkayga inuu dhintay isaga oo u hiilinaya wadanka Ukraine iyo shacabka Ukraine. Waxaan ka walwalayay, bay tiri, yoma min al ayaam in laamaha ammaanku ee wadanka Ingiriisku ay albaabka ii soo garacaan iyagoo ii sheegay warka xun ee wiilkayga geeridiis. Laakiin maanta waxay leedahay, aniga ayaa ka hor maqlay, raallina waa ku ahay, isaga oo dad madluumiina u gargaaraya wiilkayga ayuu dhintay. Dowladda wadanka, ninkan waa 23 sano jir. Dowladda wadanka Ingiriiska iyana waxay sheegtay cid kasta oo ku dhimata dagaalka wadanka Ukraine iyada oo Ukraine taageeraysa in qoysaskooda ay si gaar ugu warqabi doonaan, maxaa yeelay waxay leeyihiin dad madluumiin ah oo dulman ayay u hiilinayaan. Ninkaasna waxaa lagu dilay gobolka Donetsk la yidhaah ee ku yaala wadanka Ukraine, intiisa badan hadda Ruushka uu la wareegay. Marka warka waxaa laleeyahay waka, laakiin daawada meeshan qodob baan gashanayaa. Haddii Ukraine in Ruushka laga dhiciyo oo loo gargaaro oo ciidan loo diro oo cid walbo dagaalka wadanka Ukraine ku dhimata ay xaq ku taagan tahay, su-aal isweydiinaysaa marka: okay, maxaa loo diiday reer Falastiin in loo gurmudo? Maxaa looga diiday? Maxaa loo diiday in loo gurmudo reer Libnan? Maxaa loo diiday? Maxaa looga gurmo waayay reer Falastiin haddiiba qof dulman ay sax tahay in loo gargaaro, halka reer galbeedka iyo guud ahaan caalamka cadaanka ah ay u gurmanayaan, ay doonayaan Ukraine in la caawiyo oo Ruushka laga dhiciyo oo cid kastoo u gargaaraysan albaabka loo fududaynayo? Muslimiinta iyagu cid kasta oo Gaza u gargaaraysa waa la cadaabaa. Caalamkan waxaaba loo yaqaan inay argagixisan yihiin. Haddee maxay isdhaamaan? Ukraine waa wadan sax laga gardaran yahay, iyadana ay sii gardaran tahay, maxaa yeelay Ukraine hadday iska dayi lahayd inay ururka Midowga Yurub ku biirto, ay NATO ku biirto, Ruushka ma weerareen. Maxaa yeelay Ruushka cabsi ayuu ka qabaa in reer galbeedku dekadankiisa ay soo fariistaan. Midda kale, heshiis 1991-ka la gaaray baa jirtay oo ah Midoogii Sofiyeetee burburay, NATO iyo ururka Midowga Yurub mid ka mid a wadamadaas inaanay kusoo turkin. Wixii waa la isla dardaray, hadda xuduudda la taagan yahay. Marka maxaa xaq ka dhigay markii Ukraine loo kaalmaynayo oo ciidanka Ukraine la markaa la barbar istaagayo oo taageero la siinayo xalaal ka dhigay, markii reer Falastiin loo hiilinayo, dadka muslimiinta loo hiilinayo, maxaa dembi ka dhigay? Inta dhaqaale ah ee ciidan ah ee xirfad ah ay reer galbeedku ku bixiyeen Ukraine, boqolkii markii loo qiibiyo hal ka mid ah, sagaashan iyo yani 99.1 jab ka mid ah muslimiinta Qaza uma hiilin. Maxaa la lahaa? Argagixiso weeye, looma hiilin karo. Ilaa min yowmin haada ayaa la garaacaya, loomana hiilay karo. Oonka iyo gaajada iyo haraadka ayaa lagu dilaya. Marka labadaba waa ilmo aadina, weliba waa kala sharaf badan yihiin dadka muslimiinta iyo kuwan kale, laakiin labada walaalaa kala qiimo badan. Hadduu walaalka gungun dhashay yahay oo calooshu shaqaysta yahay oo uu caado qaato yahay, hiil hele meeshid weligaana ha suganin, nina walaalkiisaa noolde. UK hadda maxay leedahay? Cid kastoo Ukraine u gargaar, ciidankooda ama wiilashooda halkaas u dirto ku dhinta, dowladdu waa ka warqabaysaa, dhaqaalaa la siinayaa, balad sharafaa la siinayaa. Bal islaantan kirishtaanka waxay leedahay in wiilkaygu wadadaas saxda ku dhinto isagoo gobonimo u doona oo dad madluumiina difaacaya, waa waxaan u dhalay, bay ku leedahay. Laakiin kuwii muslimiinta iska da adigu Gaza haddaa soo hadal qaadidba argagixisa lagu aqoonsanaya. 120 milyan oo Masaari ah, 1,500,000 oo ciidan Masar ah iyo Urdun, Carab oo dhan Israa'iil bay la safantahay. Waygay la oynayaan reer Falastiin oo walaalahood ah oo yowma min alayaam Ilaahay weydiin doonana gacantay ka sameerta. Waxay yidhahdeen xataa raashin iyo biyo looma geyn karo. Iska daa hub, iska daa wax kale, biyo iyo raashin xitaa looma geyn karo ilaa min yowmin haada. Marka waa la kala walaal fiican yahay, wuxuu waa ilmo aadan hagaag. Ninkaas marka meeshuu ku dhintay bishii May ayuuna dhintay. Hooyadii ayaana warbaahinta la wadaagtay. Dowladda Ingiriiskuna waa uga hambaliyeyso, waxay tiri dowladda waa kaa warqabi doonta wixii hadda ka dambeeya. Marka dowladda waddanka Ruushka iyana waxay leedahay ciidamadiina soo dara, calooshaqaystayaashiina soo dara, soo badaya askarta iyo waxa idinka jooga Ukraine, anna sida loo gumaadayaan aqaanay. Ruushka laftirkiis dhowr toddobaad ka hor waan idinla wadaagayo in dad askar ah oo Yeman ka baxay ay joogaan, kuwa Afrikaana ay joogaan. Weliba hadda Galbeedka Afrika iyo maca Libiya iyo Nigeria iyo Niger iyo Mali iyo si waaliha ayay Ruushka askar uga qoranaysa, iyo Kenya, xataa bariga Afrika askar tiro badan ayaa laga qoraya. Marka labada dhinac waxay isticmaalayaan ciidamo caloosha u shaqaystayaal ayay isticmaalayaan, laakiin waxaa inta badan lasoo qabta uga badan waxa weeye waa ciidanka reer galbeedka ay Ukraine ku go'ay. Waxaa la wariyaa dowlad kasta oo reer galbeeda Ukraine ugu yaraantii 20,000 oo askari inay gelisay, laakiin caloosha u shaqaystayaal isugu jira. Wixii oo dhan hadda waa la isku fuuqsaday, hubkooda iyagaba cadaadugaha ayaa laga dhigay. Waana midda reer galbeedka ku keentay warwar iyo wani kurkur aan dhammaan lahayn cabsida ay ka qabaan dowladda wadanka Ruushka. Inkastoo dulmiga iyagu ay bilaabeen oo ay Ruushka dulmiyeen oo ay wax walba ku sameeyeen, haddana hadda xaaladda way xun tahay. Marka wali halkaas ay maraysa waa hagaag. Dhinaca kale marka suurtagal ma tahayba, maadaama 5 sano la joogo oo xaaladda adkaatay oo wejigabaxa uu dhacay, reer galbeedku inay yidhaahdaan: "War Ruushow, deniyow, waxaa la yidhi ninkii xoog leba xaaji u toosta, war waa guulaysataye, Yukraintaa iimaanso, laakiin hadda kaalina la heshii inaad wadan damba oo Midowga Yurub inaato ka mid aadan ku soo biirayn noo saxiix. Walwalaanu kaa qabnaa, shakiyaanu kaa qabnaa, ku aamini mayno, waa kaa baqayna adeero. Yukraintaa iska iimanso, Ukraine ha kaa mid noqoto. Markii horeba adigay kaa mid ahayd. Ciddii ugu horreysay ee Ukraine aqoonsatay Ruushka ayay ahayd 1991-kii, markii ururkii Midoogii Sofiyeete burburay. Marka ma laga yaaba inay yidhaahdaan: "Saaxiib, waxay naga dhexeeyaa ka badane, Ukraine ku dagaalanaya, adaa ku guulaystay, ku kala har weynaye, orod cadkaa qaadee Ruushow, Puutinow, ha noo soo laaban"? Ma maqashay libax ri'da qaadee ha soo laaban? Yaa libaaxow, Ruushow, Yukraintaada qaadee ha soo laaban, in adeero ha soo laaban. Inkastoo ciil u qabo wadamo badan oo ay Poland ka mid tahay oo faaqfaaqdooda meel laga joogi waayo. Xataa dhowr maalmood ka hor dowladda wadanka Ruushka hub nuclear ah ayay tijaabinaysay oo ciidankeeda iyo kuwa Belarus. Belarus waxay xuduud la leedahay Ukraine iyo wadamo kale oo NATO ka tirsan. Marka halkaas waxaa markaas dhoolatus military lagu sameynaya hub nuclear ah. Marka Ruushka boolxuufto iyo ayuu wadaa. Maalmo ka hor kale waxaa idinla wadaagay in badda madow uu ku helay diyaarado casri ah oo weliba dagaal oo kuwa Ingiriiska ah, in Su-35 inta loo diray ay go'doon gelisay dhowr maalmood, hawada ay maxbuus ku ahaayeen diyaaradahaas Ingiriiska iyo duuliyaashii waday. Marka Ruushka isagu waxan waa hore u aragsaday, ma ogtahay? Yani waxaa la wariyaa dadka Raashiyaanka iyo dadka Beershiyaanka ah waxaa la yidhahdo asabru istiraatiijiya ayay ku dheerayaan. Waa garaacaysa, waxay ku leeyihiin wasayaati lyoom, maalin ayaa imaan doonta. Waa ku xadgudbaysa, waxay ku leeyihiin maalin ayaa imaan doonta. Intaas waa kuusii diyaar garoobayaan de, moogta adna kibirka iyo ismacna deelka iyo huhdaasaa kaa badatay. Marka baabay markay diyaar garoobaan bay hoo ku leeyihiin, markaas waxay kuga dhigayaan wax aadanba ku tashan guud ahaanba. Marka qaar ka mid wadamada reer galbeedka durba bay soo jeediyeen iyo NATO, waxay leeyihiin inaad Ukraine naga daa, Ukraine Ruushka ha qaato, wuxuu doona ha ku sameeyo, adiguna Ukraine dee ku taageernay, ku taageernay, waxba socon kari waayeen, ilaan lacagta dhulkama soo qodayno, innagaa baqaynaba, naftani baan u baqaynaaye, Ruushka ha ku qaato inay yidhaahdaan. Arrintaasi way u badan tahay. Khubaro badan oo reer galbeedka iyo isugu jira dee laba kuruy Amerikaan iyo weliba kuwa kale iyaguna caalamka ayaa warinaya reer galbeedku istiraatiijiyad khaldan inay Ukraine ku galeen. Maba ahaynba Ukraine, waxay ahayd markii ay ogaadeen Ruushku inay yidhahdaan bes bes bes. Ilaa ay hadda Ukraine fiiri, waxaa loo cadaabaya NATO baan ka mid noqonaya, ururka Midowga Yurub baan ka mid noqonaya, labadiina kama mid noqon, wadankeena waa baaba'ay. Iyaguna way ogaayeen, laakiin waxay islahaayeen Ruushka dhaqaalaha shidaal badan baa ka qaadataan, cunaqabateen saara, adinkuna shidaalka caloosh u shaqaystayaasha Carbeed ee xijaaban ka soo qaata, ciqaaba dhaqaalihiisu burburku rida, cunaqabateeye, Ruushku wuu isdhiibayaa, dabadeedna kala jarjara. Waxay islahaayeen adduunkaba adinka ku raaxaysta. Laakiin waxaa la yiri Qamaan Bulxan baa wuxuu yidhi, Ilaah kuu naxariisto, wuxuu yidhi ina ragow tala adduuntaadoon maaha, haddaad tuhunto, haddaad inaad taajir tahay tuhunto uurkaaga, tadowga xoolaha nin baa tulid ku sii dheere, walla ina ragow tala adduuntaadoon maaha, inqalaba sixiru cala saaxir. Waxay Ruushka la maaganaayeen ayuu iyagu Ilaahay ku rogay. Marka xaaladda hadda way qiraar tahay, balse iyagaa kala cararaya, Maraykanka ciidamada ka qaadanaya, iyagaa walaahow tiro badan. Hadda Turkiga in ay baryaan ayay marayaan. Marka waxaa la yidhahdaa calankii waa taaganaadaaba marbuu dhulku dhacaa. Ingiriiskan qoraxda ka dhici jirinba maanta waad aragtay meeshuu ku kooban yahay. Faransiiska, Talyaaniga la idinkama waramayo. Marka waayo badan bay adduunku ku raaxaysteen, reer galbeedka iyo NATO way u dhammaatay sida la leeyahay. Marka hadda balse waxay ka fikirayaan maxaynu sameynaa, seen Ruushka yeelnaa, Ukraine in loo dayn doono ayay u badan tahay. Maraykanka isagu waa horeba iska dhaafay, bal xataa Talyaaniga wuxuu aaminsan yahay inay gardaro tahay in Ruushka lagula dagaalamo wadanka Ukraine.
Waxaan marka horeba dhulkiisay ahayd, wax Ukraine naga soo galayaa ma jiraan, dhib mooye dheef kuma qabno, iyadana naguma qabto. Shacabkan Ukraine ee qaxootiga ha la celiyo, wadankaas Ruushka ha ka mid noqdo, innagana aan Ruushka iskula heshiino. Mid kale, Ruushka wuxuu leeyahay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dowladda waddanka Talyaaniga, nin ay Hitler iyo xulafadiisiiba kari waayeen oo dardaray ayaad rabtaa ayay noo sheegayaan buu yidhi Maraykanka Trump iyo xulafadiisa inaan dardarno amaan xoog ku marno. Marka waxa kuma jirno ayay leedahay dowladda wadanka la yidhaahdo Ruushka. Marka si guud ahaan waxaa laleeyahay NATO iyo Yurub oo isku jirta iyo Ruushka way u taalaa, laakiin wadamo badan oo NATO ku jira oo aan Ruushka la dagaalamayna ayaa jira. Turkiga ayaa ka mid ah. Turkigu waa awoodda keliya ay hypersonic haysata, gantaal qaaradaha isaga gudba haysta oo ka tirsan ururka Midowga Yurub iyo NATO weeye. Turkigana Yurub kuma jira. Marka hadda waxay leeyihiin Turkigan caleema saarana ila Maraykankii baxaya. Marka walwal tira badan ayaa jira, kala carar badan ayaa jira. Qaar ka mid ah madaxda reer galbeedkana xilkooda inay waayaan ayay halis ugu jiraan. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa ka mid ah. Maxay adinku idinla tahay? Soo dhawaada mar kale, aragtidiina muuqaalka ka dhiibtee. Dib intaanu kulma doono saaxiibadayow, nabadgelyo.